Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhagaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawaan idinkugu hayno waxaa ka mid a maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo xukunno ku riday kalluumaysato ajaanib ah. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland oo qaaday tallaabo adag kadib go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun ku riday dhalinyaradii ku lug lahayd gacanka hadalkii TikTok ee sababtay geerida oo toogasho iyo xabsi ciidan lagu riday. Mucaaradka maamulka Somaliland oo ka hadlay jabhadaha ka aasaas ama jabhadda ka aas-aasantay deegaanada Somaliland. Xildhibaanada labada aqal oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah maalintii saddexaad dagaal ka dhex qarxay koox Falastiiniyiin ah oo ka socda dalka Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, waxaa la sugayaa Talaado. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaayo sanadka 2023. Dhinaca kale, taariikhda hijiriyadu waxa ay ku asteysan tahay 13-ka bisha Muxaram sanadka 1445 hijiriya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa halkan idinkaga waramaya. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa xukunno adag ku riday kalluumaysato ajaanib ah oo gudaha Soomaaliya ka kalluumaysanayay. Yaasiin Cali Axmed, warsosaareena caawa haynoo faahfaahiyo.
Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay dib u eegeysay racfaanka ay qaateen qaar ka mid ah 36 nin oo kalluumaysato ajaanib ah ayaa horey waxaa loogu xukumay kalluumaysi sharci darro ah, waxaana maanta go'aan cusub oo kasoo baxay maxkamadda. Maxkamadda ayaa horey ugu xukuntay $11,000 oo ganaaxa midkiiba iyo in lala wareego laba doomood oo ay wateen. Waxa ay maxkamaddu sidoo kale horey ugu xukuntay $30,000 oo ah kalluunka ay sida sharci darrada uga qaadeen biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale khasaare soo gaaray ciidamada badda intii uu socday howlgalkan dadkan lagu soo qabtay. Kalluumaysatadan ayaa lasoo qabtay bishii Abriil ee sanadkan, waxaanay u kala dhasheen 33 Iiraani ah iyo saddex u dhalatay dalka Bakistan. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa wax ka bedeshay xukunkii ay horey ugu riday maxkamadda eedeysanayaasha, waxaana eedeysanayaasha ay ku xukuntay midkiiba lacag dhan $12,000.
Maxkamaddu waxay xukuntay in qarashka ku baxay labada tarjumaan ee maxkamadda gobolka iyo tarjumaankii maxkamadda rafcaanka lacagihii ku baxay in laga jaro qarashaadka maxkamaddu ay xukuntay in lala wareego. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii toddobaad 2023. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ka hadlayay in ragga ajaaniibta ah ay dib mar kale loo dhageysan doono maxkamadeyntooda. Puntland ayaan aadaynaa markaan. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulan xasaasi ah ay yeesheen ku ansixiyey xisbiyada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha guddigan ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey saddex xisbi oo waa sideed xisbi oo noqdeen kuwa rasmiga ah, xilli dhowaan baarlamaanka Puntland uu meelmariyey furista dastuurka, kaasoo qayb ka ahayn ama qayb ka ahaayeen xisbiyada siyaasadeed. Warqad ka soo baxday guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in guddigan uu qaatay go-aanka kadib markii uu arkay.
Natiijada doorashooyinka hordhaca aheyd ee 25-kii bishii tobanaad sanadkii 2021-kii iyo wax ka beddelkii dastuurka ee qodobka 46aad farqadiisa saddexaad. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo hay-adda ugu sarreysa Puntland u qaabilsan qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, diiwaangelinta ururada siyaasadeed, ansixinta iyo sharciyeenta xisbiyada siyaasadeed, markuu arkay dastuurka Puntland qodobka 114aad farqadiisa saddexaad iyo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka, xeerka LR 3/2013, qodobka 12aad farqadiisa toddobaad. Guddiga TBC ayaa sidoo kale shaaciyey in shahaadada rasmiga ah guddoonsiin doonaan xisbi kasta oo ka mid ah sideedda xisbi ee maanta lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa u hambaliyeeyey dhammaan dhammaystirka nidaamka xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, waxayna ku mahadsan yihiin dhammaan dhinacyadii walba ee kaalin wanaagsaneed ka qaadatay dhammaystirka nidaamka xisbiyada 25 sano kadib aas-aaskii Puntland, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Bal markan haddii aynu aadno Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday dhalinyaradii ku lug lahayd gacanka hadalkii TikTok ee sababtay geerida, iyadoona toogasho iyo xabsi ciidan ku xukuntay. Cabdimajiid Awees ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukumay isugu jiro dil iyo xabsi ku riday askar ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo wiil dhalinyaro ah oo caan ka ah barta TikTok-ga. Maxamed Abuukar Dayax oo ka tirsan ciidanka NISA ayaana dilay marxuum Saciid Cabdi Cali oo kala dhex galay laba wiil oo TikTok leey ah, kuwa oo dagaal gacan ku hadala ku dhex
Iyo xukuumaddiisa. Nabadgelyo darooyinka faraha badan ee wadankeena kusoo kordhay ee shalay ay ugu dambeysay Tallaascaanood iyo gobolka Sool ka jirta aan si fiican uga dharagsannahay oo aanu la soconno, waxaan qabnaa inay ka imanayso talaxumo. Talaxumadaasi waa in la joojiyo, dalka waa in cadaalad lagu dhaqo, doorashooyinkii iyo howlihii maxaan ku dhahday dimuqraadiyadda wadankanna waa in la soo celiyo. Sidaasoo keliya taa ayuu wadajirka ummadda iyo nabadgelyaduba ay ku saldhigayaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaareynanaa oo aanu ka xunnahay dagaal kasta oo Somaliland ka dhaca, waxaanaanu ku baaqaynaa nabad iyo wadajir mar kastaba. Xisbi ahaan annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay kaalin kasta oo aan nabadaasi ka geysan karno inaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan geysano. Haddii shalay Somaliland horumarkeeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland wanaageeda laga sheekeynayey, haddii shalay Somaliland dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeda laga sheekeynayay, maanta waxaynu ka hadlanaa waa nabadii Somaliland, waana halkii ugu dambeysay ee dowladuhu marka ay burburayaan ay caga dhigtaan. Waxaanu xukuumad
Afhayeenka xisbiga Wadani uu ka hadlayay dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax ee u dhexeeyay jabhadda ee ka asaasantay buurtaas iyo ciidanka maamulka Somaliland. Muqdisho ayaan markaan dib ugu noqonaynaa. Xildhibaanada labada aqal ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas ayaa soo jeedinaya.
Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyay dib u eegista miisaaniyadda dowladda. Doodda miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka oo maalmihii dambe ka socotay golaha ayaa waxaa cod gacantaaga ku ansixiyay ku laabashada 169 xildhibaan. Sidoo kale waxaa diiday hal xildhibaan, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan oo kale. Sidaas ayaa lagu ansixiyay ku noqoshada miisaaniyadda.
Kuwaas oo u dhexeeya kooxda Fatax ee madaxweyne Maxamuud Cabbaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta oo isku dhinac ah. Khasaaro dhimasho leh dagaalka ayaa maanta gaaray 9, sida ay sheegayaan saraakiisha Lubnaan. Afhayeen u hadlayay ciidamada Lubnaan ayaa xaqiijiyey tirada khasaarihii ugu dambeeyey ee xerada Cayn al Xilwa. Laba askari oo ku sugnaa bannaanka xerada ayaana sidoo kale ku dhaawacmay, sida uu sheegayo Faadil Abu Ciid. Inkastoo Lubnaan iyo kooxaha Falastiiniyiinta qaarkood ay isku dayayaan inay In laga gaaro xabad joojin. Rasaasta iyo hoobiyaasha ayaa ilaa iyo haatan ayaan la istaajin, ayuu yidhi Raafic oo xubin ka ah guddiga maamula xeradaasi. Ciidamada Lubnaan oo caawa waa naga intaa. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Macalin Aweys. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel
391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 06141710 0.